رمضان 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 مرحبا يا رمضان مرحبا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد دائما وأبدا. ثم الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، أحبة الإسلام، إخواني أخواتي في الله، سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Alyowm athaani waa maalintii labaad, waa bishii aan ugu talagalnay inaan iimaankeenna cusboonaysiino, lianna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu. Dadka Ilaahay rumeeyow rumeeya, dadka iimaanka laga helow iimaankiina kobciya oo jadiidiya. Nebiguna wuxuu nooga warramay calayhi salaatu wasalaam ana aliimaana la yakhluqu fii jawfi axadina, inuu iimaanku ku baaliyoobo, uu ku gaboobo gunta dhexdeenna, laabteenna dhexdeeda inuu iimaanku ku seexdo. Waxaa loo baahan yahay salaasata umuur laabudda minha, saddex arrimood oo lagaba maarmaana. Waxaa loo baahan yahay, ikhwata aliimaan, waxaa loo baahan yahay iimaanka in la kiciyo. Hadduu seexdo, laabudda min iiqaadihi, in la baraarujiyo. Iimaanku haddii uu daalo oo malal iyo tacab uu ku dhaco, in iimaanka markaasi la tanshiitiyo, laabudda min tanshiitihi. Iimaanku haddii uu nolosha ka dhaco, uu kaa baxsadaba, laabudda min tafciilihi. Idan adduunkan waxaa ka jira siraac iyo loolan bayna alxaqi waalbaatil, runta iyo beentu, bayna alsawaabi waalkhata, bayna alkufri waaliimaan, bayna altaacati waalmacsiya. Maadaama adduunkan uu yahay meel naloo keenay inna lagu imtixaamo, siduu Ilaahay ku sheegay suuratu lmulk: liyabluwakum ayukum axsanu camala. Siduu Ilaahay ku sheegay suuratu alinsaan: nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Siduu Ilaahay ku sheegay suwar badan iyo aayado fara badan: wanabluwakum bilshari waalkhayri fitna walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat. Hada alkown, adduunkanaan ku nool lahay, waa majaalun lisiraac, waa meel loogu talagalay inuu ka dhaco loolan bayna khayrin wa shar. Markaasaa daraaddeed waxaan u baahannahay sida Ramadaanka maxadaatun iimaaniya, meelo aan degno oo gaasteeshinno ah oo intaan fadhiisanno aan ka sahay qaadanno. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Ilaahay wuxuu inaga yidhi sahay qaata, maxaa yeelay sahay la qaatana waxaa ugu khayr badan Allah oo laga baqo. Iga baqa buu Ilahi yidhi tabaaraka wa tacaala dadka caqliga low. Idan waxaan u baahannahay, ikhwat aliimaan, saa idiin sheegay, rumuus baan la noolaanaynaa, samboolo waaweyn oo abtaal ah. Cilmi walba iyo ummad walba iyo ilbaxnimo walba waxay leedahay geesiyaal, abtaalu liimaan. Iimaankuna geesiyuu leeyahay. Haddaan soo aragnay Cabdulqaadir Alkaylaani raximahullah oo imaamu tasawuf ah, waxaan arkaynaa maantana imaamun min a'immati salafiya, waa alimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh. Ibnu Taymiya wuxuu ku dhashay, waxa uu dhashay maaragtay 661-dii markay hijriyadu ahayd, yacni laba qarni buu amba qarni iyo wax badan, 80 sano wax ku dhow ayuu ka dambeeyey alimaam Cabdulqaadir Aljilaani raximahullah. Imaamku wuxuu dhintay markuu sanadku ahaa 720.
808 hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamku wuxuu noolaa muddo lagu qadaray 70, 67 sano, wuxuuna ku dhintay xabsi isagoo ku jira. A'immatu lislaam, imaamyada waaweyn ee islaamka, sujuuntu caadi bay u tahay in la xidho amba in waddankooga laga saaro. Limaada? Lianna ninka u nool xaqa dad badani xaqa ma jeclo. Wuxuu ku dhintay sijniga la dhahdo Alqalca Dimashq ayuu ku dhintay, raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Imaamku magaciisu waxaa dhahdaa Taqyuddiin Abulcabaas Ibnu Taymiya Alxaraaniyu. Imaamkaasi raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala calayh cilmi fara badan buu bartay. Cilmiga uu bartay wuxuu ka soo qaatay asalkiisa waalidkiisa oo uu ka dhaxlay ilaa iyo shan arrimood. Wuxuu ka bartay cilmiga, wuxuu ka bartay zuhdiga, in Ilaahay loo banbaxo oo qalbiga Ilaahay lagu xidho, adduunkana gacanta lagu hayo. Wuxuu ka bartay xalaal miirashada, alwarac. Wuxuu ka bartay dacwadda sida loo fidiyo iyo xisbada, in Ilaahay dartii wax loo sameeyo tabaaraka wa tacaala. Waxaa imaamkan lagu yaqaanay jihaadka ka nafta iyo ka cadowga laga celinaya waddannada islaamka. Waxaa lagu yaqaanay tarbiyadda, inuu dadka barbaarin jiray, uu ku barbaarin jiray cala alcilmi waalcamal. Waxaa lagu yaqaanay munaadaraadka, doodaha waaweyn ee uu la samayn jiray dadka isaga ka soo horjeeda. Waxaa lagu yaqaanay aljidaalu bilatii hiya axsan, inuu doodaha ku sameeyo sida ugu wanaagsan, uu kula doodo dadka ka soo horjeeda. Imaamkan raxmatullaahi calayh siduu u ahaa salafi, wuxuu ahaa fii nafsi alwaqti suufi, suufiyun salafiyun. Wuxuu lahaa axwaal gaara uu Ilaahay la lahaa keligii tabaaraka wa tacaala. Wuxuu lahaa axwaal gaara oo naftiisa ula lahaa. Wuxuu saddexayn jiray axwaal cadiim ah oo uu basharka la lahaa. Noloshiisu waxay ahayd sulaasiyatu alabcaad, thulaathiyatu alabcaad, triangle bay ahayd, saddex bay lahayd. Halka hore waxaa ku yaallay Allah, dhinaca midig waxaa laalaaday annafs, dhinaca kaleetana annaas, alkhalq. Wuxuu lahaa sidaas buu axwaal u lahaa cadiim ah, saan arki doona. Ibnu Taymiya waxaa diraase ku sameeyey boqolaal qof, kuwa la noolaa, kuwa jeclaa, kuwa neceb necbaa, intuba way diraaseeyeen. Ibnu Taymiya wuxuu ahaa dadka la isku khilaafsan yahay shakhsiyaddiisa. Wuxuu leeyahay muxibuuna bilaa xuduud wa munqiduuna bilaa saqf. Wuxuu leeyahay dad u jecel si aan xad lahayn, wuxuu leeyahay dad u naca si aan xad lahayn. Qofku hadduu halkaa gaadhana waa geesi weeyaan. Dadka hadday ku qaybtamaan man huwa raxmatullaahi calayh, mufakirka weyn ee faqiiha ah ee caalimka ah ee zaahidka ah, Asheekh Abulxasan Annadawi raximahullah, wuxuu ka qoray Ibnu Taymiya isagana kitaab, siduu uga qoray Cabdulqaadir Aljiilaani kitaab Rijaalu alfikri waltajdiidi walislaax. Ragga taariikhda soo maray ee fikir abuuray islaami ah oo Qur'aanka iyo xadiiska ka soo saaray, waxna cusboonaysiiyey, reformina sameeyey, wax hagaajiyey, suubiyey, ee nolosha muslimiinta wax ka suubiyey iyagoo ka dhaqaaqaya kitaabka iyo sunnaha, wuxuu ka qoray kutub. Waxaa ka mid ah kitaabka Ibnu Taymiya uu ka qoray raxmatullaahi caleyh. Ibnu Taymiya waxa uu yidhi wuxuu aad ugu takhasusay cusboonaysiinta caqiidada tawxiidka. Wuxuu aad ugu takhasusay criticalka, naqdinta iyo burburinta falsafadda iyo mandiqa, cilmiga falsafadda la dhahdo. Ibnu Taymiya intuu diraaseeyey iyo mandiqa, wuxuu koray kitaabkiisii Arrad, inuu radiyo dadka mandiqiyiinta ku fikira. Saddex, Ibnu Taymiya wuxuu aad u yaqaanay ka jawaabista dadka ka soo horjeeda, siduu ugu jawaabi lahaa kutubtiisa caqiidada.
Ibnu Taymiya wuxuu jadiidiyey, waa siduu Abulxasan Nadawi sheegayo, culuumta sharciga ah, wuxuuna nooleeyey amba uu ka soo saaray hogga madow fikirka islaamiga. Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu ku guulaystay inuu saddex arrimood dunida kusoo kordhiyo. Kow, caalamu nahda. Waxay ku tilmaamaan maaragtay reer galbeedka mustashriqiintu inuu Ibnu Taymiya ahaa ninka abuuray dhammaan xarakaadkii la dagaalamay gumaysiga, hadday ka dagaalameen maaragtay Libiya, iyo hadday ka dagaalameen Aljazaa'ir, iyo hadday ka dagaalameen waddano kaleeto. Wuxuu isku dhex daray annidaal waljihaad waltasawuf wasalafiya. Nahduu sameeyey. Wuxuu kaluu sameeyey alfikru salafi, ninka abuuray weeye. Markaasi maa lilfikri min cadama wamaa calayhi min salbiyaat, Ibnu Taymiya abuuray. Icaadatu lbinaa, dib u dhisinta ummadda islaamka ayuu ka qayb galay Ibnu Taymiya raximahullah. Kaana rajula alqalami wasayf, jihaadkana uu gelayey, qalimkana uu isticmaalayey. Kaana rajulu dacwati waltarbiya, dacwaddana uu samaynayey, tarbiyana uu waday. Kaana rajula alcilmi waaliimaan, cilmigana uu ka shaqaynayey, iimaankana uu ka shaqaynayey. Kaana rajulan, wuxuu ahaa rajula adawlati waalumma, dowladdu inay duntana uu ilaalinayey, uu ka ilaalinayey, ummaddana uu dhisayey. Wuxuu ahaa markaa Ibnu Taymiya kaana shaksan mutawaasinan, qof maaragtay aad u miisaan u leh ayuu ahaa, hadduu caqiidada qoray, siyaasadda sharcigana uu qoray, raxmatullaahi calayh. Abulxasan Annadawi, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi Ibnu Taymiya wuxuu ahaa axadu alcaarifiina billaah, dadka Ilaahay yaqaanaa kuna xidhan, la saaxiibka ah, ku maqan, u maqan ayuu ahaa buuri, raxmatullaahi calayh. Waxyaalada la helay waxaa ka mid a oo la ogaaday gaadaal Ibnu Taymiya inuu lahaa dhawq fi lcubuudiya. Markuu Ilaahay caabudayo, cibaadadiisu dhadhan bay lahayd. Ma ahayn salafiyun shakley, shakli ma ahayn, hagga shakliga ah ku dadaala un ma ahayn. Wuxuu lahaa xaala ruuxiya. Ibnu Taymiya raximahullah tadawuq buu lahaa. Cubuudiyaddu waxa weeyaan Ilaahan uu ku maqan yahay, risaala fi lcubuudiya uuba leeyahay. Haddana wuxuu lahaa cibaadada uu samaynayo uu ku dhex baaba'ayay. Kaana yafnaa fi lcibaada. Dadka wuxuu odhan jiray: oo maad joogteen, maad fadhideen, maad isu weyseen, ileen uu maqnaaye. Ibnu Taymiya wuxuu lahaa zuhdun fi dunya, adduunka zaahid buu ku dhex ahaa. Wuxuu ahaa takhafafa can acbaa'iha, adduunka wuu iska khafiifiyey, liyatafaraqa lilmihaami alkubraa, si ugu fariqo muhiimadaha waaweyn, si uu wax uga qabto. Ibnu Taymiya wuxuu ahaa sakhaa, nin gacantiisu furan tahay. Iithaar buu lahaa, naftiisa dadka uu ka doorbidayey. Tawaaduc buu lahaa, hoos buu isku dhigi jiray. Hadmu nafsi, naftiisa uu garaaci jiray markuu ka dareemo inay qooqayso. Kaana wuxuu lahaa sakiina, deganaan buu lahaa. Waqaar baa saarnaa, maaragtay alla kacabsi badan iyo weynaan iyo haybad baa saarnayd. Wuxuu ahaa itibaacu sunna ayuu ku sii fidi jiray, kamaal buu inuu ka gaadhu rabay. Faraasuu lahaa. Faraasadu waa maxay? Wuxuu lahaa siduu nebigu sheegay sallama: "Ittaquu faraasata almu'min", iska ilaaliya qofka mu'minka ah faraasadiisa. Faraasadu waa karaamo, waa wuxuu arkayaa waxa dunida ka dhacaya, sida u dhacayo, dadkuu yaqaanay, raxmatullaahi calayh. Wuxuu ahaa qof dadka saalixiintii ay jecel yihiin, isaguna jecel. Dad fara badanna markhaati bay u fureen inuu yahay nin weyn, raxmatullaahi calayh. Ibnulqayim wuxuu yidhi: maan arag imaamkan mid la mid ah. Addahabi wuxuu yidhi: maa ra'aytu mithlahu, wax isaga la mida maan arag, walaa huwa ra'aa mithlahu, isaga naftiisuna muu arag wax isaga la mida. Culuumta waxaad moodaysay in labadiisa indhood ay dhex yaallaan. Wuxuu doonuu ka dhex qaadanayey, wuxuu doonana uu iskaga tegayey. Kaana wuxuu ahaa aayatan min aayaati illaah. Sheekhan waxaan la noolaan doonaa bisha Ramadaan, saan ula noolaanna sheekhii horeen soo sheegnay oo ah Cabdulqaadir Aljilaani. Dadka qaarkood Cabdulqaadir bay ila jiraan, Ibnu Taymiya ka soo horjeedaan.
Dadka qaarkoodna Ibnu Taymiya la jiraan oo Cabdulqaadir Jiilaani bay kasoo horjeedaan. Laakiin marka aad diraasa samaysid, waxaad ogaan doontaa inuu Cabdulqaadir Ibnu Taymiya yahay, Ibnu Taymiyana inuu Cabdulqaadir yahay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuh, kullu caamin wa antum.